Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaantiinba. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan. Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Geesta kalena guddida ayaa deegaano kale oo hoostaga gobolka Sool gaadhsiiyey deeq raashina oo loogu talagalay in lagu taageero dadka ay abaartu waxyeelaysay. Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa dhanka kale degmooyinka Samakaaba, Dhamarsaar, Balli Hadhac oo ah deegaanada hawdka ee gobolka Sool ka qaybisay raashin iyo deeq loogu talagalay dadka ku waxyeeloobay abaarta, iyagoo xusay in la gaadhsiiyey deeqdaasi dadkii mudnaa ee ay abaartu saamaynta ku reebtay. Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta kala diray booyado biyo gaadhsiin doona dadka iyo xoolaha ay saamaynta ku yeelatay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir guddoomiyey shir ku saabsanaa soo afjaridda khilaafka booyadaha biyaha ee caasimadda Hargeysa iyo basaska dadweynaha, kuwaasi oo ku saabsanaa cabashada qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ahna afhayeenka xukuumadda Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabada iyo guud ahaanba bahda fanka iyo dhaqanka geerida ku timid Allaha u naxariistee mulaxan iyo abwaan Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir, oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayey magaalada Muqdisho oo maanta ku geeriyooday. Wasiirka wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa wasaaraddaasi ka furay tobabar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, kaasi oo socon doona muddo 7 cishaa. Wararka dibaddana dhegaystayaal kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah booliska Kanada ayaa awood u adeegsaday inay ku banneeyaan dibadbaxayaal xidhay biriishka u dhexeeya Maraykanka iyo Kanada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu macluumaad marin habaabin ah ka sheegay xaaladda ka taagan waddanka Ukraine. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan, sida uu xubin wareedkani inoogu eegayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Kulankan hadhimo sharafeedka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan, waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ku-xigeenkiisa, shirguddoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, maayirka caasimadda Hargeysa, siyaasiyiin iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahad celiyey martiqaadka uu fidiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka.
Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la dardaarmay mudanayaasha golaha wakiilada ee madasha fadhiyey.
Rag bisil baa halkaa iga madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasahaysiin, idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doon. Ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay inaynu madax.
Madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad, innagoo khusuusan golayaasheen madaxweynaha xilkana waa la ilaashanayna, isagana hadduunu xadgudbana insha Allah xadgudi maaye, waar soo joogso waa odhanayna.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somalilan, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sharaxay in lasii xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa golayaasha dalka si qaranku u guulaysto.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii arrin aan runtii madaxweynaha uga mahadnaqayno isu soo dumidda ama isugu yeedhidda golayaasha qaranka. Waa arrin qiimo badan. Hay-ad waloo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso. Kow, in shaqo fiican la qabto oo inaad dadkaagii codka ku siiyey u shaqayso waa lagama maarmaan, laakiin dadkii ku taageeray hostage ha u ahaan. Kulanka weyn ee qaranu maanta isugu yeedhay si wanaagsan u wada shaqayno, is ixtiraamno weeyaan. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa. Somalilan hogaamintaas iyo wadajirka iyo sharafta iyo karaamadaasi kusoo caanamaashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ee madasha soo ajiibay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo shirguddoonada labada gole ee aanu ku marti qaadnay qadadan ee naga ajiibay ee ka soo qayb galay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa hoga tusaaleeyey wada shaqaynta ka dhaxaysa golayaasha qaranka ee kala ah fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta.
Golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddooma joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo, inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo ooy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maayee.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xukuumaddiisu diyaar u tahay xoojinta iyo horumarinta wada shaqaynta ka dhaxaysa golayaasha kale ee dalka.
Ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaasaynu ku shaqaynaa haddii la idhaahdo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, qasriga madaxtooyada.
Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa deeq raashinaha gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Xubin wareedkaasina waxaa inoo soo diray Xamse Qurbaani.
Waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey deegaanada Duurcad, Balli Hagar, Balle Xirsi, Gudubi, Qoyta, Kalbarre, Gebagabo, Fuqaayuub, Qoryaale, War Cimraan oo deegaanadaas oo ka mida deegaanada hoostaga gobolka Togdheer. Waxaana guddida abaaraha ee heer qaran gobolka Togdheer ay maalmahan ka wadi doonaan qaybinta raashino deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkaasi Togdheer si loo gaadhsiiyo dadka ay soo food saareen abaaraha ka jira bariga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo qaybka guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ee xukuumadda ugu tala gashay guud ahaan in la gaadhsiiyo deegaanada ay saameynta ay ku yeesheen abaaraha wakhtigan ka jira.
Waxaan joognaa magaalada Kalbare oonu ka qaybinayno raashin ay ugu deeqday guddiga heer qaran gurmadka abaaraha oo kaashanaysa hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka ee NADFOR. Wuxuu jawaab u yahay raashinkani ama maaragtay loogu talagalay dadkii ay maaragtay abaaraha iyo biyo la'aantu ay saamaysay gobolka Togdheer. Runtii waa bilow wanaagsan. Insha Allah waxaan filaynaa inuu noqon doonin kii ugu dambeeyey ee faysas dambena insha Allah maaragta aanu heli doono, aanu ka qaybin doono deegaanka gobolka Togdheer. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaanu ka qaybinay 1800 qoys raashinkood, marka laga reebo Oodweyne ee gobolka Daadmadheer iyo gobolka Buuqod oo gaar ahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay hawsha noogu socotaa. Dadka muxsiniinta iyo dadka maaragtay wax la baxaya islaamka iyo ganacsatada iyo dhammaan cid kasta u damqanaysa dadkan shacabka ahba, waxaan leenahay yaan maaragtay lagala daahin in loo gurmado dadkan abaaraha iyo biyo la'aantu ay saamayso.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay deegaanadii la gaadhsiiyey deeqdaasi raashinka ee xukuumaddu ay u dirtay, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan sida hagar la'aanta ee xukuumaddu ay u soo gaadhsiisay wejiyadii kala dambeeyey ee qaabilsanaa biyo dhaamiska iyo raashin qaybinta.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Kalbarre Jaamac Geele Qaalib, halkan waxaa noogu keentay raashinka abaaraha guddida abaaraha oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, timir. Waanu ka guddoonay, waxaanu leenahay kuwa noo keenay iyo kuwa soo bixiyeyba Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u geliyo.
Waxaan ka guddoonnay Cismaan iyo tiimkiisa oo hay-adda aafooyinka qaranka ama kaydka raashinkaba 5 qoys oo kuwaa ku fadhiya, mid mid qoys qoys annagaa ugu fadhiisanay ay muuqdaan. Si wanaagsan bay ugu keeneen, dad jilicsanoo u baahan bay ahaayeen. Wax wax ka gaadhaya maaha, deegaanku waa dad badan yahay, abaartuna aad bay u haysaa.
Halkan waxaan insha Allahu tacaala aad iyo aad uga mahadnaqaynaa insha Allah hay-adda afooyinka oo halkan maanta noogu keentay raashin. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, mahadda labaadna hay-addaan u mahadnaqaynaa.
Ista kalena guddida ayaa deegaano kale oo hoostaga gobolka Sool gaadhsiiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu taageero dadka ay abaartu waxyeelaysay. Mar kale wariye Xamse Qurbaani.
Waxaana deeqdaasi raashinkaa la gaadhsiiyey deegaanada kale ah Qoriiley, Karin Dabeeli Weyn, Dhumay, Saaxdheer, Xidhxidh, Dharkeengeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ka warramay gaadhsiinta deeqahan deegaanada hoos yimaada gobolka Sool, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan maalmahan soo socda.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahad celinaynaa nabadgelyada, caafimaadka uu ina siiyey. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dadka reer Karin Dabeelweyn si fiican noo soo dhoweeyey, nabadgelyada siday u suganayaan iyo qaabka ay u qaybsadeen. Waxaan odhan karaa ilaa shalay ilaa daraad baanu gobolka Sool ku jirnay, waa lambarko, waa meeshii ugu fiicnayd oo ugu qaab fiicnayd. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Raashinkan aanu hadda qaybinayno waxaa soo bixiyey xukuumadda Somaliland ayaa ugu deeqday 10,000 oo qoys bay qayb ka yihiin oo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo gobolladii kale ee ka farcamay ee ka baxay loo qaybinayo. Waxaana bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Deeq meel kale ka timi maaha. Biyodhaanka la qaybiyey 15kii cashee hore la qaybinayeyna waxaa bixisay xukuumadda. Haddana waxaa dib u bilaabmi doona 15 casho oo dambe oo biyodhaan ah.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanadaasi, waxaana uga mahadnaqeen xukuumadda gaadhsiinta deeqaha raashinka ee loogu talagalay in loogu gurmado bulshada ay soo food saareen xaaladaha abaareed.
Haddaan nahay deegaanka Qoriley, xaaladda abaareed baa ka jirta, abaar saddex jirsatay baa ka jirta oo xagga raashinka ah, xagga biyaha ah, dhan walba ah. Raashinkaa 80-ka qoysa waana soo gaadhay, waa aragtaan halkaasaanu ku tirinay. 80-kaas waxaa weeye qoys waa 80 danyara, maaha degaankao dhan ma wada gaadhin, waa dadkii danyartahaa baanu u qornay. Deegaanku wuu ballaadhan yahay, waa degaan aad u fara badan. Markaa waxaanu soo qaadnay intii danyarta ahayd ee aan raashin ka heli karin baanu ku qornay.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin 100 qoys ah oo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo guddida abaaraha ay soo gaadhsiiyeen magaalada Xidhxidh. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR oo ah hay-adda raashinkan dadka abaaruhu saameeyeen gobolka Sool soo gaadhsiisay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobolada bariga ee Somaliland.
Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa sidoo kale deeq raashina gaadhsiiyey bulshada ay abaartu hayso ee deegaanka Boocame ee gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Jaamac Xawte, isagoo ka warramay deeqahan xukuumaddu ay gaadhsiinayso deegaanada hoos yimaada gobolka Sool. Waxaana uu tilmaamay in xukuumaddu raashin gaadhsiisay deegaanka Boocame, taasi oo uu xushay in laga bixiyey miisaaniyadda qaranka. Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka Boocame oo soo dhoweeyey deeqdaasi raashinka ah ee ay gaadhsiiyeen guddiga abaaruhu. Waxa uu mahad celiyey xukuumadda, gaar ahaana madaxweynaha iyo guddida abaaraha ee Somaliland. Abaarta ayaa haatan dhammaan wada taabatay shacbiga Somaliland ee miyiga, iyada oo meelaha qaar la gaadhsiiyey gurmad. Hase yeeshee waxaa kala badan baahiyaha dadka abaartu saamaysay iyo gurmadka.
Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa dhanka kale degmooyinka Samakaab, Dhamarsaar, Bali Hadhac oo ah deegaanada hawdka ee gobolka Sool ka qaybiyey raashin iyo deeq loogu talagalay dadka ku waxyeeloobay abaarta, iyagoo xusay in la gaadhsiiyey deeqdaasi dadkii mudnaa ee ay abaartu saamaysay. Waxaana qaybinta raashinkaasi hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xawte. Qaar ka mid ah dadkii la gaadhsiiyey deeqdaasi raashinka ah ayaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sida loo soo gaadhsiin lahaa gargaarkaasi. Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta kala diray booyado biyo gaadhsiin doona dadka iyo xoolaha ay saamaynta ku yeelatay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee magaalada Burco, Xildhibaan Mustafe Calas, ayaa sheegay in booyadahani ay noqonayaan wejigii afraad ee gurmadka samata bixinta dadka iyo duunyada ku tabaaloobay xaaladda abaareed ee gobolkaasi ka taagan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumadda uu hogaaminayo oo kaalin mugle ka qaadanaysa gurmadka abaareed ee lagu jiro. Waxaa kale oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer uu ku baaqay ganacsatada iyo qurbajoogta u dhalatay gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan gurmadkani lagu samata bixinayo dadka iyo duunyada ay saamaysay xaaladan abaareed. Waxaa kale oo intaasi ku daray guddida heer qaran ee gurmadka abaaruhu ay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi ka qaybiyeen raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaartu taabatay. Guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee magaalada Burco, Xildhibaan Mustafa Calas, ayaa sheegay in uu Ilaahay ka baryayo inuu inaga dulqaado xaaladda abaareed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shir guddoomiyey shir ku saabsanaa soo afjaridda khilaafka booyadaha biyaha ee caasimadda Hargeysa iyo basaska dadweynaha, kuwaasi oo ku saabsanaa cabashada qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Shirkani waxaa ka soo qayb galay labada guddi ee ay kala leeyihiin guddida booyadaha biyaha Hargeysa iyo guddida ay ku midaysan yihiin basaska dadweynaha. Kulankani waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ku weelinayey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Daarood, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo agaasimaha warbaahinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa ku soo dhammaaday isfaham laga gaadhay cabashadii booyadaha iyo basaska dadweynaha, iyadoo laisla qaatay in mar kasta loo tudho bulshada wakhtigan jiilaalka ah iyo in mar kasta laga wada socdo wixii soo kordha, iyadoo xukuumadduna mar kasta diyaar u tahay xalinta hadba wixii soo kordha. Wasiirka wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xarunta wasaaraddaasi ka furay tobabar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, kaasi oo socon doona muddo 7 cisho ah. Waxaa tobabarkaasi bixinaya khubaro iyo aqoon-yahano reer Somalilan, taasi oo ay siinayaan dhalinyaro gaadhaysa 200 oo qof oo reer Somalilan ah. Waxaana halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyadoo tilmaantay inay guul weyn u tahay barashada wadaniyaddu, maadaama oo aanay ahayn wax mar hore dadka la baray. Waxay agaasimuhu ku ammaantay hawsha maamulka xarunta barashada iyo dastuurka ee wasaaraddaasi, dadaalkaasi ay wadaan iyo isku keenidda dhallinyaradan kala duwan ee qaadanaysa tobabarkani. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo sheegay in hiigsiga wasaaraddaasi ay lahayd ay ka muuqato, isagoo xusay inay farxad u tahay in dhallinyaradii dalku ay baranayaan dastuurkii dalka iyo xeerarkaasi. Waxaana u sheegay in marka ay dhammaystaan tobabarkaasi ay wax badan iska bedeli doonaan kana faa'idi doonaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba bahda fanka iyo dhaqanka geerida ku timid Allah u naxariistee mulaxan iyo abwaan Cabdikariim Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir, oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho oo maanta ku geeriyooday. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxa uu sheegay in marxuum Cabdikariin Jiir uu ahaa abwaan, mulaxamiste iyo dhaqanyahan door weyna ka qaatay horumarinta fanka iyo suugaanta Soomaalida. Wasiirku waxa uu xusay in marxuumku uu muddo dheer ku noolaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana uu eebbo uga baryey inuu naxariistii janno ugu deeqo qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan bahda fanka iyo dhaqanka ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warkii cawaysnimo oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, cawaysinkan caawa intaasi ayuu inagaga dhan yahay.